Xumaan igama ahan. Hal mar Tottenham waxay i weydiisiin yani inay kubad ciyaaraan may u imaadeen mise shopping may samaysanayeen, meher may u imaadeen? Waa fahmi waanay wixii caawa u imaadeen. War miyadan koob u baahneen? Dhowr iyo toban sano soo koob ma idinkugu dambeyn inay qaadaan? Todoba macalin wax kooba soo idinma qaadi weyn? Lugta hore Soomaalida soo badinina keliya, caawa xitaa baraja soo idinkuma filneen? Maxaa idin helay? War broni maada u imaadeen miya caawa? Qof ma wax alaab ma qof jaajar ma qof ka haystin ma kasoo qaadanaysin? Waxaa broni ma caawa. Wallahi ani Tottenham haddaa macal u ahlaay, ani qof isfiirlin caawa. Wax suurtagal waxaan ma ahan. War Liverpool weligeedaan iska adkaan jiray, rag waa iska adkaan jiray Liverpool. Intaan waa keeyeeqayo wallahi afar gool markii yacni waa iska soo baxa ciyaartu, afar gool iska soo baxan. Maxaan kaloo qaban karaa? Waayahi saakada waxaan dhahay markii aan fiiriya xaalad Tottenham intaas sano iyagoon koob qaadin, baahida meesha ka jirta awgeeda, Liverpool caawa loo yaabaa. Weliba waxaan dhahay kulanka hore waa laga soo badiyey, natiijo fiican haystaan Spurs, koobkii u baahan yihiin, finaalkii arkaan aan ku hay. Wixii oo dhan waxay noqdeen waxba kama soo qaaday noqdeen. Raggii dhan oo loo baahnaa inay dagaalamaan waxaaba loola ciyaaraba sida ilmo yar oo kale loola ciyaaraba. Niyow, qof Soomaali ah oo Tottenham taageera maba jire. Hadduu jirana, walaalo, waa ku baryayaa, walaal macaan, Ilaahay ka cabso, waqtigaaga xifrad baro, wax kale kaaga faa'iidayso. Tottenham isaga tag, saaxiibo. Warniyo midda kale, labada qof caawa qofka isku taageero Barcelona iyo Liverpool, caawa ninka isku taageero oo fadhisaa caawa labadiis kooxood. Barcelona horta ciilan ugu dileenba, afar gool 30 daqiiqo afar gool ku dhaliya, waaba iska soo baxa kuwaas ciyaartooda, waaba kasoo tagaba ciyaarta dhan ay niida ka dileen taageeraashii Valencia. Valencia mid kamid kooxaha ugu dhibka badan ay kamid tahay. Caawa 30 daqiiqo afar gool lagu lahaa. War raggaas baraayo waaye. War 8 saaca la marooyo. Haddaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka meel fog gaar. Haddaad like saartay, muuqaalka share garay, YouTube-ka subscribe saaro. War caawa meeshaan caawa waaye. Kooxda Valencia caawa Ferran Torres aa chance ku hela damiin. Hadduu chance ku helo, Allah ku aroori waaye. Fulay weligaa ma loo jabo bis waaye. Horta Barcelona halkaas iga dhig. Hal mar aan markaan ka hadlo kooxda Reds ama Liverpool aan ka hadlo, saaxiibayaalow, Liverpool aniga faraha markaan ka qaaday ilaa intuu xilaaradka ka bilaaban ilaa inta ragga ani cadow aan ku ahaan jiray. Maalin laxaasa marka foqoy, haddana saaka waxaas dhaha balle inni alle lehe, maadaama Liverpool hadda laba koob ay ku jiraan, awoodna ay leeyihiin, koob badan ay qaadi karaan seasonkan, waxaas dhaha bal Tottenham oo intaas sano koob aan qaadin, koobkan ha iska qaadaan, iska dhaafaan dhahay. Niidaan u dhisaa Tottenham, iyagaan soo taageeray. Maxaa igara horta ani, saaxiibayaal, ani maxaa horta saan loogu galaa markasta? Aniga kooxda aan taageero maxaa markastaa loogu galaa? Tottenhamtii ogow yaa, hal mid ila ogow saaxiibkaygayow, Tottenham tartankan League Cupka ah laba kooxood oo waaweyn ay soo reebeen, waana Manchester United iyo sidoo kale Man City. Yaa raba mataqaanadaas? Man City Tottenham aa rabtay, sidoo kale Manchester United Tottenham aa rabtay. Haddaa ogtahay haddii kalaba saas ay tahay, Manchester markay la ciyaaraan Tottenham khatar waay, Man City markay la ciyaaraan khatar waay, United khatar waay, Aston Villa markay la ciyaaraan khatar waay, kooxaha kale qaar markay la ciyaaraan beella waay. Liverpool ma arkeen raaxadaa laga qaaday. Hadda waa kaasaa, bal fiiri caawa afar gool caawa loogu badi raggii dhan oo laga filayay in tartankaas ee finaalka ay gaaraan. War nin ka war lugta kood soo badiyey oo intaasna koob aan qaadin oo la dhaha warniyo kulankan bis badi, meel fiican gaar, xitaa kooxdan bareeja la gal, finaalkaas tag, Aston Villa finaalka ku joogto saa rabta ka yeel, ninka la dhahay ka waran oo awoodi kari waaye. Nacalatu rabbi ha idinku dhacday Tottenhamey, wax aad taraysiina ma lahan Tottenhamey. Inkastoo uu dhaawacay idinku jiro, haddana meed lagu daray meedaa tihiin. Liverpool markay imaada hadda kadib, markii aa Liverpool la ciyaaraysiin, markaa maqashin Liverpool u nacamleeya oo kabaha u tirtira Liverpool, waayo itaalkiina awoodiina intaa keliya runtii ku eg tahay. Ceeb Ilaahay nooma dilay. Kulankan kii ka horreeyey Premier Leaguean ka hadlaya, lix gool aa laga kiciyey. Ka waran? Awood cad ma tahay mis ma ahan? Maxamed Saalax waaba shaqo idinka dhigta Tottenham, siduu rabo idinka yeelnaa. Inkastoo caawa uu dhaliyay gool rigooro ah, haddana sida uu doono idinka haysta caawa. Haddii marka aad tahay taageero Tottenham ah, dadkan kale la xifaaltan, City la xifaaltan, Manchester United la xifaaltan, laakiin Liverpool awoodeeda u qir, farahana ka qaada. Mar kastoo aa kulantaana lugaha ka dhunkada Liverpoolay dhaha, waayo awood kuma gaartay Liverpool hadday xaaladda ku adag tahay iyo hadday xaaladda ay ku xun tahaba. Awood raggaan awood muuqata waaye. Champions League saa ujeedid, koowaada lasaga jiraa. Waa inta xitaa kulanka ugu dambe Champions League waa laga badiyay, koowaada lagu soo baxa kor. Itaalkaas awooddaas fiir, horyaalka waa kana fiir, cid ka qaadi karta waa cid ka qaado, waa horyaalka waa koowaada lasaga jiraa. Hadday baraja galaan iyo haddii laga badi xitaa koowaad ma ka baxoy, waa isaga jiraan. Qaab waxay u hareen murugo ah oo weliba niijab ah, sidaas ay runtii ku macsalaameeyeen.
Tartankii League Cupka ahaa. Tottenham hadda waxay ku jiraan tartanka Europa League ku jiraan, inkastoo si toos ay usoo baxeen oo 16 si toos ugu soo baxeen, haddana Premier League waxa ma ka qaadi karaan, habarteeda ka tahay Europa League United iyo kooxo badan oo balaaya kula jiro. Marka Tottenham muu malayn doono sanadkan ay wax koob ay qaadi doonaan, haddana halkooda ka socon doontaa abaarta dhanka koobabka ka haysta kooxda Spurs. Sidoo kale Newcastle iyagana xal Arsenal kusoo baashaalay soo baxay. Maxaa idinka soo horeeyay? Waxaan aaminsanahay Newcastle iyo macalinkoodaba inay aad u naxsan yihiin, sababtoo ah ragga soo baxay waa rag qaamuuskooda uusan ku jirin waqtiyan dambe inay guuldaro soo gaaraan. Waaba rag koobabka xisaabsanayoba inay afar koob qaadaan rag rab waayo, markaasa koobka hari karo. Taageerayaal badan oo Liverpool ku dhahayaaba jiraba, yani waxay kuleeyihiin anaga waxaan rabnaa dhowr koob inaan qaadnaan rabnay kule seasonkan, ama afar ilaa saddex koob inaan qaadnaan rabnay kuleeyihiin. Rag rajadooda ama mentality-gooda noocaas yahay. Yaa tahay cidda koobka qaadi karta? Cidna ma ka qaadi karto. Afar gool caawa ku badiyaan. Aggregate markaa fiirsan waa afar gool iyo runtii gool waaye. Hal gool keliya Tottenham ay dhalisay labadii kulan runtii, halka Liverpool iyadoo kulanka hore laga soo badiyey jawaab deg deg ay ka bixisay marka gurigeeda lagu ciyaarayo. Awoodda dhabta ah runtii midaana lahaa, halka Arsenal xalay been iyo propaganda runtii iyo meesha ku hayeen. Cody Gakpo, Maxamed Salah, Dominic Szoboszlai iyo Virgil van Dijk waxay qabashada ciyaartan markii Cody Gakpo uu goolka u karlay, bal intaas maxay qabanayeen? Cody Gakpo gool ku bilaabay halfkan biyaal, markaas maxay qabanayeen? Waxaan aaminsanahay markii Gakpo uu gool ku bilaabay ama iyaga intay ka hor haddii gool raadi lahaayeen ama xitaa ay barajo lahaayeen in Liverpool qalqal uu ku furmi lahaa, laakiin aabahe maysan noqon. Hadda bal Arne Slot qaabkee wax ugu socdaan waayihi? Horyaalka saada ay ku sheegay waa asagaa hogaanka hayo, Champions League isagaa hogaanka hayo. Waa kana haddartan waxaa la joogaa finaalka. Hal tartan ilaa hadda lagama hariyaa, xitaa FA Cup-ka ilaa hadda Liverpool way ku jiraan. Marka waxaan u malaynayaa macalinkan in uu ku guuleysan karo dhowr koob. Adigu ugu yaraan macalinkan laba koob macalinkan waa qaadi doonaa seasonkan, ama ha noqdaan League Cup iyo horyaal ha noqdaan, ama Champions League horyaal ha noqdaan, ama FA Cup iyo horyaal ha noqdaan. Ugu yaraan macalin Bisbaas waxaan is leeyahay koobab fara badan runtii waa qaadi karaa. Labadan xidig oo ujeediin waa Maxamed Salah iyo sidoo kale Virgil van Dijk waaye, waana labada ciyaaryahan ee ugu muhiimsan dhihi karaa markay imaado kooxda Liverpool. Midna daafac dhan isku hayaa, midna waaba midka ugu muhiimsan kooxda oo weerar dhan runtii isku hayaa. Sawirka geeska jira waa 2018 waaye, kan hadda tan geeskan jirna waa 2005 waaye. 7 sano ag soo wareegtay Mo Salah iyo sidoo kale Virgil van Dijk. Labadooda runtii waxaa loo badanaya waqtiyada soo aadan leh in qandaraas ee kooxda u saxiixi doona. Marka saaxiibow, haddii aad tahay taageer Liverpool ah, caawa waa kuu fadhisaa, hambalyaa kuleeyahay. Qaabkaasa waxay ku jirtaa finaalka. Saakadan waxaan dhahay no hadal aga taga anino afkaan ali cadaaba saaxiib, afkaan anino ma aamusi karo saaxiib. Anoo wax markasta ku qiimeynaa marxaladda markaas jirto, haddana bal saaka waxaan dhahay Tottenham balaayo waaye, waxa waa wax walba samayn karaan, lugta hore soo badiyeen. Uu ani markasta sheyga waxaan ku qiimeeyaa waxa markaa taagan, marxaladda markaas taagan aan ku qiimeeyaa. By the way, haddii aad tahay taageer Liverpool saaxiibkayo, meel kasta joogto waxaan ku leeyahay hambal. Waayahay, markaan u soo laabto dhankan iyo kooxda Barcelona u soo laabto. Barcelona caawa cudurrada ay samaysay inta lagu soo koobi karaayo, annagii ciyaarta daawanayna oo mucaarad iyo muxaafid isugu jira iska dhaafay, xitaa kuwii Valencia caadiga ahaa oo inta garoonka lacag kusoo bixiyay imaade ciyaarta markay 30 daqiiqo maraysa gabi ahaan isaga bax. Waayo 30 daqiiqo markay maraysa caawa Barcelona warniyo saaxiibayaal, horta Barcelona awoodiida caadi ma moog saaxiibayaal. 2025 loo galo Barcelona unbeaten waay. Ilaa hadda dhinaceeda dhulku waa dhigi laayahay, cid ka awood badan Barca ma jirto. Wax kastay qabtaan waa garaacu yaalle. Hansi Flick Champions League wacdaro ka dhigay waa arteen, horyaalka dib u soo laabteen, wacdaro sameynaa fiiri. Bal caawa haddana si wax qabadkooda ciyaartooyda Barcelona inaba caadi ma runtii. Kulan quarter final ah, Copa del Rey ah, mid ka mid ah kooxaha ugu adag La Liga ah, Valencia ah, inaa inta qabatid 30 daqiiqo gudahooda afar gool kaga dhalisid, xitaa taageerayaasha ku kaliftay inay garoonka isaga baxaan, wax runtii cabsi gelin kara waaye mucaaradka. Marka Barcelona iyada waxaa waaye afar gool iyo shan gool iyo agtooda waxba kama aha. Caawa runtii Valencia waa jabeen. Weliba midaan waa fariin cad ee Barcelona u diraysa waaye labada kooxood ee kale ah Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Midda kale, Ferran Torres caawa waxaa runtii yaa u jabi jiray ninkan fulay weliga Allah looma joogo. Ferran Torres oo damiin kooxda Barcelona iska ah, caawa inta chance la siiyey raaxada ka qaaday kooxdiisa hore ee Valencia, laakiin runtii kuma uusan dabaaldegin, waayo halkaas uu runtii marka hore uu ka imaaday. Soo marka maxay marka ka dhigan tahay saddexda gool uu caawa u dhaliyey ninkan ay leeyihiin Ferran Torres? Maxay caawa ka dhigan tahay? Ferran Torres caawa wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda usoo ciyaarta kooxda Barcelona ee taariikhda markii ka hor imaanaa Valencia weli gurigooda lagu ciyaarayo ciyaartooyda hat-trick ka dhaliyay uu runtii uu ku biiray. Yaa hore saas sameeyey? Miday leeyihiin Martin oo runtii yani ka dhaliyey sanadka markuu ahaa 1943-dii. Sidoo kale Andres Lionel Messi ah sidoo kale hat-trick ka dhaliyey, wuxuuna ahaa sanadka markaas 2013-dii uu ka dhaliyey. Sidoo kale Pierre Emerick Aubameyang asagana 2022 uu asagana hat-trick ka dhaliyey. Sidoo kale Ferran Torres oo asagana caawa saddexley gool ka dhaliyey sanadkan waa 2025. Marka Ferran Torres caawa wuxuu mudan yahay runtii ammaan. Aniga ahaan waxaan qabaa in Ferran Torres asaga waqtiyada badan uu ciyaaro, tusaale kale Copa del Rey, tartamada noocan oo kale beecdaalka ah, Ferran ha ciyaaro, waayo laba waa daaliyan, laba ciyaaryahanka ugu fiican kooxda Barcelona. Yani goolashuu dhalinayo hadda fiiri, goolashuu ku lug leeyahay marka lasoo diro goolii caawin iyo kulmada saftay laba waxaa badan, yani goolashuu ku lug yeeshtaa badan.
So marka Lewa runtii nin kaftama maaha. Labada kalena runtii waxaa raacsaday ninkan ay leeyihiin, mid kamid waxaa leeyahay Fermin. Ferminkan asaga naftarkiisa inta badan leh asaga caawin caawin iyo kubado qurux badan iyo waxaas asaga ma qoro. Asaga waxaa ama waa kuu caawinaa ama waa kuu dhalnaa. Waa nin aad u dadaal badan, waa yaqaanaan ninkan taageerasha Barcelona. Sidoo kale Lamine Yamal asagana caawa runtii waxaa waaye goolka shanaad ee ciyaarta waxaa awardliyey Lamine Yamal, midkaasoo runtii ciyaarta ka dhigay 5 gool iyo runtii 0. Xitaa Valencia caawa waa awoodi waayeen in hal gool xitaa runtii ay dhaliyaan. Marka Barcelona haddii ilmaha yararka shan gool u dhiweyso, haddii dira ogaha shan gool u dhiweyso, yaa marka iska celin kara Barcelona uu ku dhiiran karo? Warniyo sanadkan Champions League haddii meel fiican la imaado, ama tusaalo kale quarter finalko kale iyo semi finalko kale, haddii Barcelona meelaha soo gaarto, Barcelona baalka inay qaado ugu qabso. Barcelona haddii meelahaas lagu soo reebi waayo ama yani ka dhiiqan weyso, haddii Barcelona semifinalkaas imaado ama Barcelona finaalkaas ay imaado, waxay u bandaan doontaa in Barca markaas ay qaadi doonto. Sababta waxay tahay, mataqaanaa, Barcelona waagi hore pressureka way ka cabsan jireen, yani haddii la Bayern Munich u bixisin ama Real oo kale, yani way yar baqi jireen. Laakiin hadda Barcelona pressureka ay jecelin, yani markii wax loo fafaanay jecelin. Hadda fiiriya, maalina waxaa isugu xogtay Real iyo waxaa isugu xogtay Bayern Munich isugu xogtay, labadaba sideed gool laga kiciyay. Ummadina waa yaabtay. Valencia kasii horeysay, Valencia shan lagu dhuftay. Labada Real iyo Barca afar, Real iyo Bayern Munich afar afar laga kiciyay. Real waxay dhahaa Bayern waa egaaday, marka la miska cirtaa koobaa laga qaaday, shan laga kiciyay. Marka walaa tacaala Barcelona balaayo noqotay. Barca sanadka iyagoo saa u kacsa hadday hal koob qaadi waayeen, inkastoo hadda Super Cup Spain ay qaadeen, Copa del Rey chance ay haystaan, horyaalka saddexaad ay ku jiraan. Waxay fiirsan doonaan kulanka Atletico iyo Real ay fiirsan doonaan oo isbuuca dambe La Liga la ciyaari doono. Marka sanadkan Barcelona haddii qaabkan ku socdaan oo dhaawacyo fara badan aysan galin, ifaalo fiican leeyihiin, wax fara badan runtii ay ku guuleysan karaan. Marka taageerayaasha Barcelona meel kastoo aad dunida daafeed ka joogtiin, war saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay hambalyo, waa raaxaysateen oo shan gool aad ku badiseen. Sida yani saaka waxaa idin dhahayay, war jooga, war ha isku harina, war Atletico semifinal ay joogtaa, war Real waa soo bixin, semifinal ay joogaan, faaca waa isdabareen, isdabar oo tartanka ka harin. Maxaa dhacday? Shan gool Atleticaas ka barajaysan, anaga shan gool aa ku badan habeenahaas, adinkana shan gool aa ku badisay. Runtii Real xale beenta waa la, inkastoo Real xale xil dambe ay fakadeen, haddana Real xale waxaa waa dhaawacyo badan ku jira, haddana waa isfurdamay muhiimadda saddex dhibcood waay. Adinkana waa kana caawa shan gool aa runta ku badisan, xitaa waxaa cabsi ku abuurteen qof walba oo tartankan qayb ka ah koobkan. Marka Copa del Reyga ah sanadkan waa shidan yahay. Afartan kooxood ah marka isugu soo haray, intaan afartan kooxood ujeedin midkood tartankan aan qaadi doono oo tartankan aan luxi doono. Sidoo kale isku aadka waxaa la samayn doonaa, hadduu Ilaahay haddaan qaldaneen, Arbacada soo socota aa la samayn doonaa. Ciddii isku aadi doonta waxaa laga yaabaa in Atletico iyo Real isku aadaan, waa laga yaabaa Real Madrid iyo Barcelona isku aadaan, waa laga yaabaa. Calaa ayyi xaal, kulli annaga waxaa noo qurux badan leh in markasta ama aad daawano semifinal qurux badan leh ama inaan daawano final runtii qurux badan leh. Ad ahaan yaa jeclaan lahayd in runtii uu kugu aado? Kolley Real Sociedad waa ba'day haddayba saddexdaas runtii ee la joogto, maadaama Marcelo runtii uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba uu isaga fariista kubadda cagta. Real legendskooda waxaaba halhal ay football kugu siibanayaan. 2003da Bale baxay, sidoo kale 2005ta waxaa baxay Marcelo, 2004 waxaa baxay ninkii ay leeyihiin Pepe Waalane. Arrinkan muxuu ummadda ku istaagay? Ninkan muxuu miisa raaxada ka qaaday? Sidoo kale 2024tan waxaa hal mar wada baxay Raphael Varane iyo sidoo kale almacalimo Toni Kroos. Waxaad dareemaysaa marka in ciyaartoyda Real ay tartiib tartiib u siibanayaan, khaasatan Toni Kroos isagoo u baahan yani iyadoo u baahan Real Madrid uu ninkan uga tagay. Marcelo marka runtii maanta meel walbo ciyaar looga hadlo asagaa runtii lagu hadalaya. Marcelo waayihiisa footballka 721 kulan uu ninkan u ciyaaray, 58 gool dhalay. Fiir, garab miya, 117 caawin waa sameeyey, shan Champions League ku guuleystay, lix La Liga ah, afar Club World Cup ah, saddex UEFA Super Cup ah, laba Copa del Rey ah, shan Spanish Super Cup ah, hal maxaa la ii sheeg ilo afkeyga Bekareb Olympic champion ah, iyo sidoo kale FIFA Confederation Cup uu ku guuleystay oo hal xaba ah. Marka Marcelo, saaxiibkii hore ee Cristiano Ronaldo, gabi ahaanba waa kaasaa ciyaaraha runtii ninkan waa isaga fariis. Waxaa arkaa maalahaas horyaalku ka ciyaara isagoo aad loo bahdilayo, inta mar lasoo geli rabay haddana iska fariisa laga bax. Taageerasha Real aad arrinkaas ugu xumaaday, xitaa legendska hore Real arrinkaas runtii aad iyo aad ugu xumaaday. Marka nasiib wacan aa runtii aan leenahay Marcelo. Ogow, ciyaaryahan ciyaara maaha. Haddaad soo daawan Marcelo, nasiib melid. Marcelo wuxuu qayb ka ahaa mid ka mida dambeedyadii bidix ee ugu fiicnaa ee taariikhda soo marka kubad cagta ninkan u ahaa. Ninkan control muxuu ku raaxaystay waayihiis ninkan footballka wax laga sheekeyn kara runtii maaha. Sidoo kale Toni Kroos seasonka runtii way kacsan yahay, isagoo da'daas jiro runtii wuxuu rabaa in weli Real Madrid uu sii ciyaaro. Seasonkan 10 gool runtii ku lug leeyahay kahor marka lasoo daro caawin iyo gool. Weliba inta waxaa kaga daran leh sanadkan hadda cusub oo 2005ta ah, laba caawin waa sameeyey, saddex goolna waa dhaliyay. Marka Luka Modric runtii waxaa waaye ciyaaryahan cajiib eh waa. Marka Luka marka nin kaftama ma ahan. Weliba xitaa ninkan wuxuu rabaa in kooxda qandaraaska uu kordhiyo rabaa, isagoo weliba uu wadan leh. Ninkan wuxuu rabaa inuu ciyaaro koobka adduunka 2026. Taasna waxay ka caawinaysaa in ninkan uu sii joogo.
Kooxda ka caawinaysaa in koobka adduunka uu fursad u helo inuu kusii nagaado ama uu sii ciyaaro. Marka waxaa leeyahay waxaa la ogaan doonaa in ninkan kooxda uu sii joogi doono in kale dhammaadka xil ciyaareedkan. Waxayna u badan tahay in qandaraas uu runtii u saxiixi doono ama halka sano ama 2 sano inuu kooxda sii joogi doono. Horena Real Madrid taas ugu ballan qaaday. Real waxay dhahdeen haddii Luka uu baxay waa soo dhaweynaa, sida Toni Kroos oo kale hadduu baxay waa soo dhaweynaa, hadduu qandaraas laga saxiixay uu joogana waa soo dhaweynaa. Markasta ana kabtankeena waa ixtiraameynaa, isagaana runtii go'aanka iska la dhan. Yacni sharaf waa halkii ugu dambeysay, waa runtii aad iyo aad Luka loo ixtiraamay. Dhan kaleeto, ma ogtahay Eddie Howe inuu ahayn yani macallin kaftama markuu la ciyaaraya kooxda Arsenal? Saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo macalinkan oo seasonkan uu ka hormaaray kooxda Arsenal, saddexda kulan waxaa waay hal goolna kamaysan dhalin, shan goolna waa ka dhaliyey, saddex goolna waa ka gaaray. Runtii macalinka marka waxaa moodaa inuu ciqaab fara badan ku hayo kooxdan la leeyahay Arsenal. Arsenal runtii waxaa waaye wixii kasoo bixi weysay kooxda Newcastle caawa waa kan. Haddii ay raggaas soo dili lahayn, Liverpool finalka la balansanaan lahayn, finalkan wuxuu noqon lahay mid runtii qurux badan leh. Xitaa ogaada, saas loogama harin weli Arsenal, oo xitaa waxay ciyaari doonaan mar kale lug labaad ay jirta mogta Premier League komi ay salama ciyaaro, mar kale ciyaari doonaan. Kulankan wuxuu dhici doonaa waa 18-da May 2025-ta. Ma naga fogo waqtiyada soo aadalnimo hadduu Ilaahay naf nagu simo. Marka asxaabtida qaaligaada mahadsantiin. Waa xilli dambe kuley inta badan muuqaalka adinka beriyaa daawan doontiin. Haddii marka aad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gamalka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.